Dhibaana wada keen Ilaahayana sheeni meel walba gawooynaan u dhalana inaan duurka soo aadnoon meel walba joogna ila naguma qasbin, laakiin xaaladda sanadkan qasabaaday ku qasbaysan tahay. Waxaan ku wadaadnaa meelaan taagnaan la'nahay. Beerihii biyihii waa naga gureen, waxaan haysana ma laha, shidaal ma laha, beerta waxa arigan hadda gadana ma laha, ariga raqiis waaya, xoolaha waa la dhammaystay, nin uu isku haysta ma laha. Marka haddee waa soo barakacnay, waxaan u baahannahay gargaar Ilaahay agtiisa uu ka imaadaan u baahannahay. Marka saasaan nahay, meel walbaan tuurannahay, Dhoobley, macal Gowraar, Buufow, macal Tiisow, meel walbaba waa usoo barakacnay, meeshaan joognaa. Marka saasaan jecelnahay in naloo gargaaraan jecelnahay hadduu Alla yidhaaha. Marka saasaan jecelnahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Besu dhammaysadi reed.
Dhibaati hana wadi Buufow, Baaley, Baarbadan, Madatugeer, Baarjabi iyo Kukoyni. Dhibaato inta nasheenti abaarahana gali, gargaaraan baahangna, ini ga'angnana si on baahangna.
Haytaan dadweynahun ilaa imay haka barakaceena, ilaa i Madatuweer, Buufow, ilaa i Baaley, ilaa i Baarbadan, ilaa i Baarjabi, ilaa i Dhoobley iyo haka barakaceen. Dadkun dad oo beeraley beeri ka tiirsanaya, beerogi abaartiyo badati hana naqati, howlagi wali lahaysadi abaara la bati, walyogeeka iriidiyo gadaan gacan qaadayan male. Ninkii islaam ee umatun oo fiirsadow ma imbaahangna ini gargaar degdeg ini helna. Ilaahay gargaar iskale inina nacaawinina gargaar iyo ambaahangna. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saan dadkii kaamkii la odhan jiray Gaduudey saaka waxaa ku soo kordhay dad la yaab leh oo aan la yaabnay annaga naftannada, oo aad u tiro badan, oo qiyaastii hadda kow iyo laba maanaan dhihin, midhaamalaha 100 qoys waa ku qiyaasnay dadkaa. Laakiin dad ahaan markii la yidhaaha, macnaha waxaan leeyahay waa 100 qoys, waa qoyska, laakiin dad ahaan markii la yidhaha dadkaan ma tira yaro, dad ilaa dhowr boqoloo qof ah weeye. Dadkaasoo abaarta ay la soo barakaceen, kana soo barakaceen buulooyinka isdaba yaalla ilaa iyo, ma garanaysaa, Alluungow iyo wixii buulaho ka sokeeyo ee Gowraarta midig ka jirta inta u dhaxaysa. Dadkaan yay ka soo barakaceen, daruuf abaareed baa keentay. Ilaahay aaran ha noogu beddelo, Ilaahay aafaadka hana gudbiyo, Ilaahay dadkaasay ku noolaan jireen noloshoodii dhabteed ha u soo celiyo. Gacan bili aadan wax ma tar male, gacanta Ilaahay baa waxtar leh. Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa waxtarkii gacantiisa weyn inuu wax nagu taro. Dadkan waxay ka yimaadeen laga soo bilaabo Alluungow, Baar Jabay, meesha la yidhaahdo haddii allinkeeda Yaxaasow, dhul badan baan ka boodboodahay ilaa Sawaweyn, Buufow, Madatubeer, Baaley, ilaa iyo Buuloweyn oo ma garanaysaa Dhoobley inta u dhaxaysa oo Gowraarta midiga iyo webiga jiinkiisaba lahay dadkan ka yimaadeen. Waxaa ku dheliyey inay soo barakacaan dadkan markii hore 80% waxay ku tiirsanaayeen beeraha golaha ah. Beerihii golaha ahaa shidaal baa loo waayey, wax lagu kiciyaa matooradii la waayey, matooradii wax lagu dayactiraa la waayey. Mar hadday matooradii fadhiisteen oo matooradii ay fadhiisteen, noloshooda cariiri bay gashay. Beer adabla uma bixin, bar badan kolka hore uma leheen, wixii ay lahaayeen abaartii baa horey ula tagtay. Dadkan daruufahaas ay la soo barakaceen. Waxaan codsanaynaa marka Ilaahay gacantiisa weyn Allaha ku soo nooleeyo. Gacanta Ilaahay oo weyn baan baryaynaa marka koowaad. Marka xiga waxaan leenahay dadkan bannaanka yaalla ood arkaysaan ood meediyaha aad ka arki doontaan, waxaan leeyahay cid kasta oo wax tari karta oo Ilaahay ummaddiisa ah, Ilaahay uunkiisa oo nabi ummaddiisa ah, cid kasta oo wax tari karta, waxaan rabnaa dadka inay wax taraan. Laga bilaabo degmada Baardheere, maamulka joogo, muslimiinta joogto, dadka wax la bixi karo, ganacsatada, hay-adaha, dhammaan degmada Baardheere lambarkow inay u gacan qaaddo, ilaa gobolka, ilaa federaalka, ilaa isteedka, ilaa jaaliyadaha dibadda, ilaa iyo wax alla wixii dadkan wax tari kara. Waxaan qaylo dheer iyo qaylo gaabanba uga codsanaynaa in wax la soo taro Ilaahay idimkii.